Hadday arxantaro soo dhaafto, dowladdu waa ku filan tahay. Wax xumaan lagu helayaana ma jirto. Dadkan hore xumaan usoo kala dhex martay wakti aan odhan karo aynu ku qiyaasi karno waktigii casruljaahiliga, 90-meeyadii, dadka walaalaha ah xumaani way kala gaadhay. Cid allaale iyo cid wax ka faa'iiday ma jiro, dhinac allaale iyo dhinac ka adkaadayna muu jiro. Marka waxba lagu heli maayo taa. Dalka horumarkiisu wuxuu ku jiraa nabadgelyo.
Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydid Yaasiin, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa dhalinyarada reer Somaliland ugu baaqay inay kasoo qayb galaan xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo Sabtida toddobaadka soo socda laga xusi doono magaalada Hargeysa. Geesta kale, isagoo shirkiisan jaraa'id kasii hadlaya, wuxuu dhalinyarada reer Somaliland uga digay inay ku milmaan xaaladaha siyaasadeed ee Somaliland ka taagan.
Maanta waxaynu halkan ka shaacinaynaa in lagu qabanayo caasimadda Hargeysa ee Somaliland xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka bisha August 2023, oo ah maalinta Sabtida ah ee fooda nagu soo haysa. Xuska maalinta dhalinyarada ayaa ah mid caalamka oo dhan laga xuso. Sidaa darteed Somaliland oo ka mid a dalalka dunida oo qeyb ka ah waxaa iyaduna la xusaysaa dalalka dunida ee dhiggeeda ah maalinta dhalinyarada adduunka. Maalintan dhalinyarada oo ah maalin Qaramada Midoobay isla qaateen, waxaa sanadkan halkudhigu yahay "Green Skills for Youth", oo macnaheedu yahay in xirfadaha cagaaran laga taageero dhalinyarada, xirfadaha cagaaran iyo dhalinyarada, taas oo noqonaysa in dhalinyarada laga taageero inay horumar waara ku gaadhaan green skillska ama xirfadaha cagaaran, sida inay beeraha beertaan, in ay electricity-ga, xirfadaha electricity-ga oo maanta aynu marayno in dhalinyaro reer Somaliland ay qashinka energy u rogaan, in muxuu ahaayey xagga deegaanka la horumariyo. Wasaarado badan baa nagala qayb qaadanaya xuskaa oo soo hoosgelaya ama mandate-koodu yahay ama waajibaadkooda shaqo yahay green skillska, oo ay ka mid tahay wasaaradda beeraha, oo ay ka mid tahay wasaaradda biyaha, oo ay ka mid tahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo ay ka mid tahay wasaaradda horumarinta reer miyiga, commissionka tamarta, tacliinta sare, maadaama jaamacado badan lagu dhigto xirfadaha green skillska ah. Runtii goobtaa waxaa ka dhici doona waxaa loo yaqaano social accountability, ama in bulshadu ay hay'adaha dowladdu usoo bandhigaan wixii ay ka qabteen arrimaha iyo qorshayaasha dowladda uga degsan horumarinta dhalinyarada ee dhinaca xirfadaha greenka ah. Wasaaradaha iyagaas iyo hay'adaha kale ee dowladda ay arrinta khusayso, waxaa goobta iman doona lix jaamacadood ardaydooda oo ka kooban fakallada ama kulliyadaha ay khusayso arrintani green skillsku, xirfaduhu. Waxa aanu dadweynaha dowlad ahaan u sheegi doonaa waxyaabaha qorshayaasha dowladda ku jira iyo wixii laga qabtay arrintaa, iyaguna wixii ay arrintaa ka qabaan ama talooyin ah ee ay soo jeediyeen ardayda jaamacaduhu iyo wixii ay su'aala qabaan baanu dhegeysan doonaa. Banalkaas wuxuu noqon doonaa heer agaasimayaal guud. Cid kasta oo kasoo qayb galaysana way furan tahay. Goobtu waa Mansoor, waa 8da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo, insha Allah, biidni illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada Somaliland oo mujtamaca ugu badane in ay guul iyo gobonnimo ku waaraan. Waxaa kaloo naga faa'iidaysanayaa fursaddan In dhalinyaradu ay yihiin horumarka dalka, qaybna ay ka qaadan karaan, islamarkaana ay ka qaateen horumarka dalka. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyaradu inay ka fogaadaan wax kasta oo nabadgelyada dalka waxyeelaya. Ashkaasta aadka u yar ee ku baaqaya xumaanta iyo dhiig daata, waxaan odhan lahaa yaan loo dhaga nuglaanin, yaan la maqlin, dhagaha ha laga furaysto, gacmaha ha la qabto, dhinaca looga soo wada jeesto. Dowladduna waa ku filan tahay in ay nabadgelyadeeda ilaashato, laakiin waxaa jira tudhaalo badan oo la eegayo deegaanada ay dadkaasi hoos galeen, dadka ku sugan iyo dadka u aqliga ah iyo dadka u aqoon-yahanka ah iyo madax dhaqameedkooda iyo nabaddoonadooda inay arrintaa wax ka qabtaan. Laakiin hadday arantaro soo dhaafto, dowladdu waa ku filan tahay. Wax xumaan lagu helayaana ma jirto. Dadkan horey xumaan usoo kala dhex martay wakti aan odhan karo aynu ku qiyaasi karno waqtigii casruljaahiliga, sagaashameeyadii, dadka walaalaha ah xumaani way kala gaadhay. Cid allaale iyo cid wax ka faa'iiday ma jiro, dhinac allaale iyo dhinac ka adkaadayna muu jiro. Marka waxba lagu heli maayo taa. Dalka horumarkiisu wuxuu ku jiraa nabadgelyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.